Anna magaagay Guuraw Hasan Maamuda la eraa, wayna ka mid haayay halgamiyaalkii RRA, dadkii Ilaahay mahad shukr leh Salbalaar aradunka saari.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ku biiro oo lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cali Watiin, afhayeenka Koonfur Galbeed Xasan Ugaas iyo weliba wasiirka amniga iyo rag kale oo mas-uuliyiin oo uu ku jiro xildhibaan Cabdiwahaab iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa halkaasi kasoo dhaweeyey. Khudbado kala duwanna halkaasi waa ay ka jeediyeen oo ay uga hadlayaan xaaladda Koonfur Galbeed, kuwa ay fariimo ugu dirayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ay kaga hadlayaan halgankooda iyo sida ay rabaan inay mar kale dib ay Koonfur Galbeed gacanta ay ugu dhigaan intaba. Halkaasi waxaa lagu soo dhaweeyey nin lagu magacaabo Axmed Xasan Maxamuud oo horey uga tirsanaa, ka mid ahaa raggii rugcadaaga ahaa ee jabhadda RRA oo runtii ay inta badan uu hogaamin jiray ninkii Allah u naxariistay Shaati Guduud, oo reer Koonfur Galbeed in badan oo ka mid ah ama xiliyo badan oo adag soo hogaaminaya. Waxaad moodaa hadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu dib u raadinayo dhammaan wixii ka nool jabhaddii RRA oo mar kale uu doonayo inay dib u xoreyso deegaanada Koonfur Galbeed ee kala duwan. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ragga lagu xasuusto xilligaasi ee waqtiga badan iyo waqtigii adkaa ee Koonfur Galbeed soo martay xilliyadii sagaashameeyadii, qayb weyn ka qaatay dib u xoreynta iyo halgankii looga saaray hogaamiye kooxeedkii ninkii lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Caydiid iyo xertiisii. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa ayaa magaalada Baydhabo la rabaa in laga xoreeyo. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu soo dhaweeyey ciidamo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo isagana nin kasoo goostay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan guutada 8aad qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, kaasi oo isagana ciidamo badan watay iyo isagana halkaasi lagu soo dhaweeyey kana qayb noqday halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad moodaa in ciidamada iyo weliba ragga imaanaya ay u soo gelayaan tarab tarab dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkasta oo maalin dhoweyd ay qayb iyaga ka mid ah ay ka baxday, haddana taasi waxay u eg tahay in aysan waxba aysan hangaraarac laguma dhutiyo inay u eg tahay ayaa moodaa. Waxaana maalin walba imanaya rag cusub, ciidan cusub iyo dad cusub, taas oo ka keenaysa inay sii ballaartaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeedna ay maanta ay ku aadi karaan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana fariin adag ay u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday ee hadda Villa Soomaaliya fadhiya, iyo weliba Aadan Madoobe. Haddaba maxay Aadan Madoobe ku dhexe, maxayse Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin ah u direen? Barnaamijka ayaa idinku soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare. Rag kala duwan oo mas-uuliyiin oo ugu horeeyo afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan, wasiirka amniga iyo guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo ee Cali Watiin, ee xildhibaan Cabdiwahaab iyo weliba wasiiru dowlaha ninka ku magacaaban wasiiru dowlaha dowladda federaalka hore usoo ahaan jiray wasaaraddii shaqadii shaqaalaha ayaa halkaasi ka hadlay. Waxay buudka ay la kormaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo salad lagu keenay Koonfur Galbeed oo hadda weli nin jeebkii ku jira oo waxba kala wadila. Waxay sheegeen in Koonfur Galbeed la xoreynayo, in gacantooda ay kusoo noqonayso, in 77da kursi ee Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo ay wanaagsanayd inuu si ka wanaagsan uu ku raadiyo, laakiin sidana uusan ku helaynin. Bal hadalladoodii ayaan idiin fasaxayaa iyo waxyaabihii iyo weerihii ay halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiintaasi markii soo dhaweynayay ciidamadaasi cusub ee u galay ee u tegey ee ay ku soo dhaweeyeen deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo.
Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali malkii ka doordo amar Ilaahay gaar waay.
Run ahaantii Guurow anna waayinka damboytay Uswa 20 jir eh iyama inkaseeday dhanqoog inkaseeday oo madashan idayna oo anina inta ka jin yara 19 sana jara iyo meel inkaseeday geeg oo 26 sana lakroog iyo haddana may ka kulungnay yani meelon duurka ka kulungnay oo Baydhabo afjee ah oo unwa yani dhibaatadii shalay dadka la kusuubi duulaankii laha qaaday mid lamaad laha ka qaaday waddanka, taasoo yacni Xasan Sheekh oo fadow keliya ujeedadiisa 77 xildhibaan meelun yaalla fadow dartiye iyo sharaftaana iyo qiimagaan iyo dadnimadaan iyo dowladnimadaana meelo ka kabiy weli jee madhiina caalamka madhiina dadkaradiyo dhowr malyan Deerow oo yacni haddana slavery addoonsilan lakoy maamulshoo jara dadnimadiyo iyo dowladnimadiyo iyo dadsho meeli laka saara damac lanko shaksi ee lebis dartiya niman ma garate e una noo tirsan mar walbaba dadka dhatiyon walanka helaan ini dambi lah ka qaado amba lanko yacni amba heewi haado amba meelkala haado lanko hawada lee meelsheena fadow dad noocaase iyaa ha hogaamiyan. Run ahaantii nasiib daro waaye Xasan Sheekhow 77 xildhibaan inta aad ka qaadi oo hool ada la gali malkii ka doordo amar Ilaahay gaar waaye. Heegagna diidigna ma ogolaado doonno dad sharaflee ana, dad dhullee ana, dad beeraley ana, dad qiimo lee ana, dad lamaad weega ku noolayna, dad xuquuq lee ana, dad sharafta ad weydiyaas gabarta iyo igaarka sharafta adan weydiyaasan weydiyaano dadkaana weydiyaano una sharfiyo dhalinyaro yar yar iyo may hagiliiday qadiid eh ini aad dad qobsado korta amba dowladnimada ini aad kasii haysado korta dartiye oo reerka eh iyo may haka kuusay warshada xasay iyo xerooyinkun kala haka kuusi wallahi maka haysado doon weligeena ma dhihina yani lan welije deegaanadun oo Koonfur Galbeed addoonsi inka kooy welije karaagi marsheeg. War taariikhda gadaal man fiiriyaas miyaad? Taariikhda gadaalba ma akrin miya? Maya, ma akrin. Keep back, dib u eegis ku suubi, dib u eegis ku suubi. Dadkun dad ogolaadayaan maya. Maamulkii jara, madaxweyne jee rooga, xildhibaanadii ee roogan, wasiiradii ee roogan, nidaamkii dhisanaya sidiisan dhisanya. Dadka beledka markan way fariingan daree dadweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiilkoma ee reer Koonfur Galbeed waay sida in wada dhanyin halka qayb qaadadoy dhibaatadun oo dadka dul saaran sidii lanka qaadan lahay. Dhibaato waay, culeys waay, mal qaado kor sida bilood iya kor saaran yihiin dadkii kor saaran yihiin, dadkii dhibaato ku nool yihiin, xoolashoo la banaaysaday, war naftiyoo la banaaysaday. Waajib waay qof walba oo reer Koonfur Galbeed ama dibadaha roogay ama dalka roogay lan walbaba an diyaar garow inay cadowgun laska kii kahe qasbi anigu ka kahe wala una fadaan wala reer Koonfur Galbeed fadaan besa nagadaas wala Xasan Sheekh fadaw ma nagadaayan lankii kaamiyahay Xasan Sheekh ameelkii hay kora amba usi xisba kii waalidii laa harangaan kanag ma dhihi korto, mana dhihi doonto. Lan walbow iska nawoy oo yacni reer Koonfur Galbeede Anas aqla nag iska nagoy suuragal ma e suuragal ma nagadaas. Deegaanka una iska le, deegaankana una iska le, una maamulaan, unayna xaqan le nin una maamulo.
Anna magaagay Guuraw Hasan Maamuda la eraa, wayna ka mid haayay halgamiyaalkii RRA, dadkii Ilaahay mahada shukro le Salbalaar aradunka saari, waana Salbalaar andiidi jabhadnimada way ka bilownay unugo 10 qof ah. Dadkii yoogii way ka noole ani yoonayto way arew Isaaq Ibrahim Langle eraa ka noola Isaaq Dheerin hogaamiyay anta madi ku bani una hudurseeni kamiisla jadiida lana eraay taas madi ana haka guduba anna way gori inka damboytay 2012 markii Cabdullaahi Yuusuf dowladdii tasanta ka burburti oo Al-Shabaab arraadan qobsaday wala hatahay nagi dubhayinka nagi ti aadhaare markii laha kataba ti Cabdullaahi Yuusufna laha kataba dubhayinka nagi wal ana la yaab iyonay towe wal kale ha aragi ana dadka hordhaankii ha bahi bi'ihi dadka ha kiheri wala ha hubsadaay wali an ha hubsadaayna aragi Baydhabo horta madan koleyta Abaara ka jarte, abaar dadeedana ka jarta maahin, abaar Ilaahey hijika koytina ma ka jarta, abaar bani aadan galantiska sheeniya ka jarta. Madi Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne meele ka haay 1000 shilin lama 20 kunga jaabka hagaladaas lanki maskiin asa in kaalmay kara 1000 shilinga siyaasi lama siyaasi walaagi yoogi dhan wal diidi hata lama shaahi inas shibaasa ma jarto. Horta dadki yoba ha guurahayan antahan jeedan Ilaahay ama hada shukre le anka welwelen ini isin anta dadba gaado waayto. Ilaahay ama hada shukre le may nagadaas ha iyona unug iyona taway bilaanga nagadaas iyona taway dhalinyara anka obsiga tantaas. Tan lamaad, sheegeeda midoobe madaxweyne laka sheego, sheegeeda midoobe madaxweyne ma ah. Meela Hasan Elay langle eraa madaxweyne ka ah. Hasan Elayana fadheesiye waana hakiya. Sheegeedan usuu baba inta laku sugahay inta baaba kooya waana araga doontan. Waayo walba ma kahaay lanko ilma adeer inga shalmay geerad waraysadi inka waran buari wah dogi yoonay toy unub hadareer dhulle helnin gobod ya may kala siin sheegay Baydhowo. Ilaahay ma hada shukrile dadka laha ka duuli lee sada xarama adka ooba ad aragda dad tuugsado hayo. Ilaahay ma hada shukrile xaquuqba an lahayno way dadki dadkaas dhadhalen roogan dad sho nagsaden idoosho jeysaden lan hagugun lahayna goro bes elay lahan dhiibi walus ay an lahayna nolola an haysana habad roote usu tuugaw wali Baydhow lahanka duuli unamo jiine meela. Ilaahay ma hada shukrile dadka rooga mahatirida naftiyo meelyo ka baxan lay waaysinyin maahin hoba jid helan muddo ganaadayan lankala mirafle adakiila harbiaya on bonayto adaha kiinjeeda. Ilaahay ma mirafleegu suba antahan jeeda way haka gebagabaayey hadalkay haka gebagabaaysadey dadka Ilaahay lan kii isla dhalada wala isku gobsada dadka Mirifle iska ana dadka heewiyaaga antaha ka duuli una Mirifle mahaysan maanamal fado hay. Ilaahay mahade dadka heewiyaaga antaha ka duuli waalidiintiyo roogda dadka dhalan roogan Xasan Sheekh Maxamuud walba man haaye xaquuqna meele man ka haaye dad sho nagsaden baabuur han ijaaraden diyaaraha saaraden. Ilaahay mahade shukrale ununa mahaysano waa bangamba biyaan iyaal Soomaaliya umaag man dhamaayan laakiin way siin sheegane ho isin nagsanaaba ti ka dhihi lahayd tii Baydhowo sagaalun iyo naytowey 99kii bililihaad ka dhiidi oo kale ka dhiyaas taasa siin sheege.
Guurow ha dhawaaw maya kii dhawaayana meelikii jeeli meelikii sugaay meel dad eed lakiinka sugaay dadkii dambiyo la kashaanay Baydhow la kashaani adi baa aragtay xoreentay liinroogu guulu bada fara badan lah ku hooyi dhammaastaryaana gibada kuna telefado.
Ma intaa ka dhawaanahay Guurow iyo ciidamo inuu dhinaca Baydhabo oo iska jaran qaybta may buu lixdanaad, guuto sideedaad, guuto sagaalaad yamay buntaa ka dhawaayana, taasoo may buu ka qayb qaadan halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sisin bogtin dadka may buu ahaan shalay dad difaac dalsho dasho inteegin may buu ahaayeen. Geekan maadaama wadanka laga xadgudubi may buu xoog iyo may buu qabsasho may buu la isticmaalahay may diyaarinay may buu in meel raayis iyo ka qayb qaadan dib u xoreynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo may buu isticmaaleen awoodiyo dhinkaas may buu isticmaaleen ciidanka mahadnagaana iyo may buu askari dawladeed oo mushaar walaasho qaadayeen may iyo may gordeena in may buu dib hanka biiran Daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidanka booliska gaar Koonfur Galbeed dib hanka biiran, taasoo may buu qayb kala qaadi doonaan halganka guud oo lanka jaari magaalada Baydhabo iyo guud ahaan may buu Koonfur Galbeed. Dabcan dowladda Koonfur Galbeed may buu tan turugdu tan Baydhabo siisiin bogto may buu gacan korimayso madaxweynuhu waqti dhamaaday may buu ayaa xoog iskaga day inuu may buu si xoog leh may buu deegaanka Koonfur Galbeed usan ku soo bi meel raayso dowlad may buu gacan korimaysa. Marka insha Allah ma sheegana insha Allah guul dhowto eed iyo may buu dhowto insha Allah mar may buu insha Allah ma rajayna may buu in dib loo furo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan. May kaloo dhawaayay Guurow oo may buu lan caan ee deegaanka Koonfur Galbeed caanka eh, gaar ahaan may buu halganka may buu RRA may buu kaalin weyn may buu ka qaaday in geeg 20 sano may buu ka bacda usugeek may raay hadan dib may buu halgankii may raay may buu qayb qaad dib hankabiire ciidanka may buu Koonfur Galbeed dib hankabiire may buu ciidan may buu farxad iyo may buu yanigata Guurow may kalena dhawaaw deegaanka may buu inaad horey may buu halganti geekan insha Allah may buu halgami doonta waana insha Allah may buu wax horeey doona dhammaan insha Allah dadka may buu canaasiirta eh oo ka xadgudbin oo qowmiyadda degan Mirifle guud ahaan reer Koonfur Galbeed go'aan siyaasadeed madiiri kortan Go'aan dowladeed ma deeri kortan walgaan was deeri ma jaran iyo armay buu beentin la armay buu ya adii may buu qaybnin keeta unoo insha Allah waa aragnimada horeed unoo ka faa'iideystaan insha Allah. Yama rajayna may buu in khibradda iyo walaada may insha Allah ciidanka aad kordhiida saraakiisha may buu mahadnagaana siyo may buu iyo naftiyo iyo dhininkaas may buu iyo may buu deegaaniyo iyo may raayso aan garab surinin deegaanada Koonfur Galbeed dib u xoreyntiyo insha Allah guulo insha Allah dhowto. Marka guudo insha Allah may buu adiga ciidanka mahadnagaan adiyo may buu dadka may buu kiilkooy.
Haddaba daawade, sidee ayaa dib loogu xoran karaa deegaanada Koonfur Galbeed? Aadan Madoobe ma kula tahay inuu sii joogi karo deegaanada Koonfur Galbeed inta raggani ay isku aruursanayaan duleedka magaalada Baydhabo? Nala wadaag wixii aragtidaada arrimahaas ku saabsan qaybta commentiga ee faallada noogu soo qor. Barnaamijka like garee oo share garee. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamid waxay leedahay sidaa iyo nabadgelyo.